Elizabeth waa naag dhexdhexaada oo macallimad ka ah dugsiga sare. Marka horena dadku waxay u malaynayeen shaqadeeda inay u qabsato si quman, laakiin waa cagsigeeda. Elizabethna run ahaantii waxay ahayd naag khayru mas'uula oo edab daran. Mar walbana waxay caysaa ardadeeda, ayadoo filim u shidaysa si ay u daawadaan intay xiisaddu socoto. Wakhtigeeda inta ugu badanna way sakhraansan tahay ayada. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa Elizabeth in nolosha ay ka leedahay hal ujeedo, taasoo ah inay guursato nin taajira, sidaana ay hantidiisa kula wareegto. Markaan soo koobnana, naagtan waa naag lacag jecel. Haddana Elizabeth waxay shukaansataa wiil uu dhalay nin taajira. Wax kastana si wanaagsan ayay ugu socdeen, ilaa maalin maalmaha ka mida ay si kibira uga tagtay shaqadeedii iskoolka, maadaama aysan hadda u baahnayn wax shaqo ah. Si kastaba ha ahaatee, markay guriga timid waxay aragtay saaxiibkeed iyo hooyadii oo halkan ku sugaya ayada. Dhacdada naxdintalena waxay ahayd ninkan inuu hadda ayada u sheegay inuusan doonayn inuu guursado, sababtoo ah wuxuu ogaaday Elizabeth keliya inay doonayso lacagtiisa oo aysan wax jacayla u qabin asaga. Intii bilood aan soo wada soconnay labadeennana, lacag ayaa ka xadaysay boorsadayda, xafiiskayga iyo xitaa qolka hooyaday si aad ugu soo iibsatay alaab qaaliya. Elizabethna isla markiiba waxay isku dayda inay ku qanciso arrintan inaysan wax weyn ahayn, laakiin ma uusan dhegaysan. Asagoo caraysan ayuuna meeshaan isaga tagay. Intaa kadibna Elizabeth waxay gashay xaalad adag. Keliyana hadda ma aysan burburin riyadeedii ahayd inay taajir noqoto, sidoo kalena waxay weysay shaqadeeda. Intaa dabadeedna Elizabeth waxay isku dayday inay shaqo kala raadiso muddo bilooyina, laakiin maadaama aysan lahayn karti badan, qofna ma uusan shaqaalaysiisan ayada. Ugu dambayntiina waxay aqbashay xaqiiqada, waxayna ku soo laabatay shaqadeedii hore ee iskoolka. Maalintii koowaad ee shaqadana waxay isku dhaceen Emi. Labadoodana maadaama ay isfahmi waayeen way iscaayeen. Dhacdadaana waxay keentay midba midka kale inuu nacayb daran u qaado. Intaa kadibna Elizabeth waxay aaday fasalkeeda. Ardaduna aad bay ugu farxeen soo laabashadeeda iskoolka, sababtoo ah ma koontaroosho ayaga, xitaana wax ma barto. Haddana waxay bilowday inay fasalka ku dhex quraacato. Ardaduna markay ka codsadeen inay cashir cusub siiso, isla markiiba TV-ga ayay u shiday, waxayna u sheegtay inay daawadaan, sidaana ay ku heli doonaan buundo badan. Intaa dabadeedna wejiga ayay daboolatay, waxayna dhex seexatay fasalka. Markii la gaaray xilligii qadadana waxay la kulantay saaxiibta keliya oo ay iskoolka ku leedahay Eliin. Naagtaanna sideeda oo kale ayay macallimad ahayd. Intaa kadibna labadooda waxay ka wada sheekaysteen noloshooda. Elizabethna meeshan waxay ka sheegtay dhowaan inay qorshaynayso inay marto qalliin xagga horaadada ah si ay u noqoto naag qurux badan oo soo jiidata nimanka taajiriinta ah. Dhinaca kalena waxaana la barayaa macallinka jimicsiga iskoolka, kaasoo la yidhaahdo Resel. Tan iyo markii uu iskoolka ku soo biirana wuxuu aad uga helay Elizabeth, laakiin ayadu wax dareena umaysan muujin, sababtoo ah naagtaa mar walba waxba kuma qiimayso quruxda iyo daacadnimada. Mar walbana waxay danaysaa nimanka taajiriinta ah oo keliya. Maalin maalmaha ka midana nin qurux badan oo la yidhaahdo Scott ayaa ku soo biiray iskoolka, asagoo beddelay macallin hore. Elizabethna markay maqashay ninkan inuu taajir yahay, waxay bilowday inay u dhowaato asaga. Markay isbarteen labadoodana si xariiftinimoa ayay xidhiir ugu soo bandhigatay, ayadoo u sheegaysa inay keli tahay. Intaa kadibna Scott wuxuu u sheegay in dhowaan ay kala tageen saaxiibaddii, sidoo kalena wuxuu tusay sawirkeeda. Elizabethna markay gabadhaa aragtay way ka yara masayrtay ayada, sababtoo ah way ka diyaarsanayd. Meeshaanna waxay ka ogaatay Scott in keliya uu door bido gabdhaha moodalka ah. Sidaa darteedna Elizabeth hadda waxay ku dadaalaysay inay gasho qalliin xagga horaadada ah si ay u noqoto qof soo jiidasho leh. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Elizabeth oo aadaysa rugta caafimaadka si ay u buuxiso foomka qalliinka, laakiin waxay ogaatay qalliinkeeda inuu ku kici doono $9,000. Isla markiina way iska joojisay. Haddana waxaan ogaanaynaa Elizabeth xitaa akoonkeeda inuusan ku jirin wax ka badan $50. Sidaa darteedna hadda waxay ku khasbanayd inay sugto inta ay ka helayso lacagta. Habeenkii markii la gaarana waxay wacday dhammaan asxaabteeda, ayadoo rajaynaysa inay taakulayn uga hesho qalliinkeeda. Si kastaba ha ahaatee, maadaama ay garanayeen dabeecadaheeda, si fudud ayay ugu dayriyeen ayada. Intaa kadibna Elizabeth waxay wacday saaxiibkeedii hore, iyadoo ka codsanaysa inuu siiyo 9,000.
$1,000, sababtoo ah adiga waxaad iiga baxday ballantii guurkeenna. Laakiin isla markiiba wuu u diiday oo xitaa wuxuu ku jaray taleefanka. Arrintaana niyajab ayay ku noqotay ayada. Subaxdii xigta ee fasalkana Elizabeth wakhtiga ayay isdhaafinaysay sideedii caadada ahayd. Islamarkiina mid ka mid a ardada ayaa u timid ayada, waxayna weydiisay hadday rabto shaqada baabuur dhaqista. Sidoo kalena waxay u sheegtay dhammaan ardada fasalka inay ka qayb qaadan doonaan baabuur dhaqista sannadlaha ah. Dhacdadaanna waxay noqon doontaa mid xiise leh. Elizabethna ma aysan dhegaysan gabadhan hadalkeeda, laakiin waxaa ayada loo sheegay qofkii tartanka ku guulaysta inuu heli doono $6,000. Elizabethna islamarkiiba waxay ogolaatay arrinta. Meeshaana Elizabeth waxay ka ogaatay dhacdada inay qabanqaabinaysa naagtii ay cadowga isku ahaayeen ee Amy. Inkastoo Elizabeth ay quudaraynaysa inay tartanka ka qayb gashana, ma aysan rabin inay dhaafto fursaddan dahabiga ah. Intaa kadibna waxay tagtay xafiiska maamulaha ayadoo sasabaysa si uu ugu ogolaado tartankan. Ugu dambayntiina wuxuu u ogolaaday tartanka, wuxuuna u sheegay inay qaadato mas'uuliyaddeeda, meeshaana aysan ka dhicin wax qalalaasa. Wax walbana maamulaha hadda wuxuu u ogolaaday Elizabeth si uu u farxad geliyo ayada. Subaxdii xigtana Elizabeth waxay timid goobta xafladda ayadoo wadata dharkeedii ugu shidnaa. Intaa kadibna waxay bilowday inay dhaqdo gaariga ayadoo biyo badan ku shubaysa jirkeeda. Arrintaana waxay ka yaabisay dumarkii meeshaan joogay, halka ragguna ay farxad ku dareemayeen. Xitaana nin boolisa ayaa quruxdeeda markuu arkay gaarigiisii ku dhuftay gaari kale. Intaa kadibna Elizabeth nimankii meeshaa joogay lacag dheeraada ayay ka dalbatay, ayadoo ku andacoonaysa iskoolkooda inuu u baahan yahay lacag dheeraada. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha wuu u shaqeeyey. Dhammaadkii maalintaana waxay heshay $10,000. Elizabethna lacagtaa kalabar waxay u qoondaysay iskoolka, halka kalabarka kalena ay si qarsoodiya u qaadatay ayada. Dhinaca kalena Amy waxay aad uga xanaaqsanay sababta uu maamulaha uga reebay tartanka. Xilligaana maamulaha musqusha ayuu ku jiray, sidaa darteedna hadda wuxuu ku carooday inay meeshaan ugu timaado Amy. Islamarkiina Amy waxay asaga u sheegtay Elizabeth inay xadday qaybo ka mida dhaqaalihii uu helay iskoolka, arrintaa darteedna waa inaa ciqaabta ayada. Si kastaba ha ahaatee, maamulaha wuxuu ayada u sheegay inuusan waxba ku samayn karin Elizabeth ilaa lagu helo caddaymo buuxa. Maalintii xigtana iskoolka waxaa lagu qabanaya kulanka sannadlaha ah ee waalidiinta. Sidii la filayana waalidiin badan ayaa timid fasalka Elizabeth, maadaama dhammaantood ay ka caraysnaayeen habka ay wax u barta carruurtooda. Marka ay soo hor fadhiisteenna Elizabeth waxay weydiiyeen sababta aysan weligeed cashir ugu dhigin carruurtooda oo ay had iyo jeer filimka ugu shido. Ayadoo si fudud ugu jawaabaysana waxay ku tiri, fadlan haybaranina sidaan shaqadayda u qabsan lahaa. Muddo kadibna kulanku markuu soo dhammaaday, aabba ayaa si gaara ula kulmay ayada, si qarsoodiyana wuxuu u siiyey $200, wuxuuna ka codsaday wiilkiisa inay fiiro gaara u yeelato. Arrintaana fikrad kale ayaa kula soo dhacday Elizabeth. Intaa kadibna mid mid ayay ula kulantay waalidiinta oo dhan, ayadoo ka qaadanaysa lacag dheeraada. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay si gaargaara wax u bari doonto carruurtooda. Macaash badan ayayna sidaa ku heshay ayada. Haddana Elizabeth keliya lacagta qalliinka uga dhiman waxay noqotay $2,000. Maalmo badan markay dhaafeenna waxay sii wadatay mas'uuliyad darradeeda, ayadoo dayacaysa ardada. Sidoo kalena Elizabeth waxay iska diiday jacayl uu ayada u soo bandhigtay Russell. Si kastaba ha ahaatee, waxay asaga u ogolaatay saaxiibtinimo caadiya. Dhinaca kalena Amy ayadana waxay bilowday inay la saaxiibto Scott. Wakhti badan ayayna wada qaateen labadooda, ayagoo aad isku soo dhowaanaya marba marka ka dambaysa. Elizabethna markay arrintaa aragtay aad bay u masayrtay ayada. Maalin maalmaha ka mid ahna saaxiibadeed Lin ayaa ayada u sheegtay in iskoolka mar dhow uu tartan u qaban doono macallimiinta. Macallinkii ay ardadiisa keenaan buundada ugu fiican imtixaankana wuxuu ku guulaysan doonaa abaalmarin lacageed oo gaaraysa $5,000. Elizabethna markay arrintaa maqashay aad bay u faraxday. Ugu dambayntiina waxay go'aansatay inay si dhaba wax u barto ardadeeda. Arrintaa darteedna maalintii xigta fasalka waxay timid xilli hore. Arday kastana waxay ku amartay inuu furo buuggiisa. Islamarkiina arrintan waxay ka yaabisay ardada. Sidoo kalena waxay u dirtay homework iyo shaqooyin maalinle ah. Xitaana hadda ardada waxay u diiday inay ku wada hadlaan fasalka dhexdiisa intay xiisaddu socoto. Arrintaa markay dhowr maalmood wadana ardadu waxay sameeyeen horumar badan. Si kastaba ha ahaatee, arrintaa weli kumaysan filnayn si ay uga gudbaan imtixaanka adag ee soo socda. Imtixaanka dowladdana hadda waxaa ka hartay dhowr maalmood oo keliya.
Arrintaa darteedna Elizabeth waxay aad uga niyad jabtay inay ku guulaysato 5000. Si ay lacagtaa u heshana fikrad kale ayaa ku soo dhacday hadda. Habeenkii markii la gaarana waxay u labisatay inay sasabato madaxa imtixaanka gobolka ee Brofesor Carol. Ninkaana wuxuu mas-uul ka ahaa diyaarinta iyo qaybinta imtixaanka, qorshaheediina wuu u shaqeeyey. Intaa kadibna wuxuu geeyey xafiiskiisa. Markay u socdeen qolka jiifkana cabitaanka waxay ugu dartay kaniiniga hurdada. Markuu cabitaankaa cabana hawada ayuu ka baxay ninka. Elizabethna ayadoo fursaddaa ka faa'iidaysanaysa waxay xadday su'aalihii imtixaanka, waxayna siisay ardadeeda. Isbuuc kadib markii uu soo baxay natiijada imtixaankana, dhammaan ardada Elizabeth waxay keeneen natiijo aad u sarraysa. Arrintaa darteedna Elizabeth waxay ku guulaysatay abaalmarinta, waxayna heshay $5,000. Ugu dambayntiina sidan waxay ku heshay lacag ay qalliin ku geli karto ayada. Intaa kadibna ayadoo aan wax wakhtiya iska lumin waxay aaday rugta caafimaadka. Si kastaba ha ahaatee, maalintii xigtay Elizabeth aad bay u niyad jabtay markay ogaatay Scott inuu hadda shukaansado Amy. Haddana waxaa soo baxday inay si qoto dheer isku jeclaadeen ayaga. Elizabethna hadda waxay aad uga niyad jabtay qorshaheedii inuu mar kala fashilmo, ayadoo ninkii ay rabtay ay hadda ka dulqaaday naagtii cadowgeeda ahayd. Laakiin weli ismaysan dhiibin Elizabeth. Isbuucii xigana dhammaan ardada iskoolka dalxiis ayaa loo kaxaynayey. Dalxiiskanna waxaa qabanqaabinaya Scott iyo Amy. Elizabethna markay arrintaa ogaatay waxay la timid khiyaano aad u halis badan. Isla markiina tufaax meeshaa yaalla ayay kiimika ku durtay, waxayna oga tagtay miiska Amy, sababtoo ah waxay ogeed Amy inay aad u jeceshahay furuudka. Amyna markay tufaaxa xoogaa ka cuntay waxay isweydiisha meesha uu uga yimi. Galabtii markii la gaarana wejigeeda waxaa ka soo muuqday finan badan iyo xasaasiyad, ayadoo laga baqaya inay ardada ku dhex faafisana. Maamulaha Elizabeth ayuu u doortay inay safarka ardada u raacdo. Elizabethna arrintan si weyn ayay uga faa'iidaysan doontaa, sababtoo ah waxay helaysaa fursad ay ugu dhowaato Scott. Habeenkii dalxiiskana xitaa si qarsoodiya ayay u wada seexdeen labadooda. Meel kalena Amy waxay bilowday inay xaasido Elizabeth, iyadoo raadinaysa qaab ay iskoolka uga saarto naagta. Intaa kadibna waxay bilowday inay aado fasalkeeda ayadoo baaraysa, laakiin inta badan qasnadaha miisaskan way xirnaayeen. Intaa dabadeedna Amy miiskii Elizabeth ayay meesha ka soo jiiday, ayadoo u keenaysa waardiyaha, waxayna ku amartay inuu furo. Markii uu furana meeshan waxay ka ogaatay Elizabeth inay horay u xadday warqadaha imtixaanka. Intaa kadibna waxay tagtay qolka maamulaha, isla markiina waxay u sheegtay wax walba oo ku saabsan khiyaanada Elizabeth iyo in ardadeeda ay ka caawisay inay helaan bundo fiican, ayadoo u soo xadaysa imtixaanka. Markaana maamulaha wuu aaminay ayada, laakiin wuxuu u sheegay Elizabeth keliya inuu shaqada ka ceyrin doono markuu arrintan ku caddeeyo Carol. Isla maalintaana Amy waxay tagtay xafiiska Carol, sidoo kalena waxay rikaataysay asaga, ayadoo u sheegaysa ceebtiisa inay bannaanka keeni doonto hadduusan wax walba ku caddaynin Elizabeth. Ugu dambayntiina ninkan wuxuu oggolaaday wax kasta oo ay ku amartay naagtan. Goob kalena Elizabeth waxay wakhti fiican la qaadanaysay ardadeeda, xitaana waxay caawisay mid ka mid a ardada, kaasoo ay liidayeen ardada kale. Russellna markuu arrintan arkay wuxuu ku qancay shakhsiyaddeeda, isla markiina Elizabeth wuxuu ku ammaanay deeqsinimadeeda, halka iyaduna ay asaga ku ammaantay daacadnimadiisa iyo muuqaalkiisa wanaagsan. Wax yar kadibna shukaansigooda waxaa carqaladeeyay Amy. Markay meeshaan timina waxay bilowday inay cayso Elizabeth, ayadoo u sheegaysa in dhowaan la xiri doono. Markay arrintaa maqashay Elizabethna waxay fahantay in la ogaado warqadihii imtixaanka ay horay u soo xadday. Sidaa darteedna isla markiiba qorshe cusub ayay la timi. Markay guriga timidna waxay lacag siisay ninay deris ahaayeen, waxayna ka codsatay inuu bashqado ugu geeyo Carol. Carolna markuu bashqadaha furay wuxuu ka helay dhowr sawir oo qaawan uu asaga leeyahay. Rikaatadaanna waxay u samaynaysay si aan tillaabo looga qaadin ayada, waxayna ka codsatay inuu baabi'iyo caddaymaha uu ka hayo, haddii kalena waxaan bannaanka keeni doonaa ceebtaada. Arrintaanna ninkan waxay gelisay xaalad adag, maadaama labada gabdhoodba ay hadda rikaateeyeen asaga. Laakiin fikir badan kadib wuxuu go'aansaday inuu la safto Elizabeth, wuxuuna caddeeyey inuusan weligii la kulmin ayada. Intaa kadibna Elizabeth waxay ka gudubtay dhacdada. Meeshaanna waxay ka sheegtay inuu qof maandooriye ku dhex isticmaalay iskoolka. Sidoo kalena meeshaan waxay ka sheegtay intay fasaxa ku maqnayd in Amy ay beddeshay miiskeeda. Meeshaana waxay kala baxday waraaqadihii iigu jiray, ayadoo ku beddelaysa warqado been abuura. Sidoo kalena alaabtii aan meeshaa gashtay waxay ku beddeshay maandooriye. Khasnada korena Amy waxay ku riday warqadaha imtixaanka, halka tan hoosena ay ku riday daroogada. Sheegista arrintaana Elizabethna, dhowr askari ayaa yimi iskoolka, waxayna bilaabeen inay daroogo ka dhex raadiyaan fasallada. Markii la furay qasnadda Emina, waxaa laga helay daroogadii la sheegayey, sidaa darteedna xabsiga ayaa loo taxaabay ayada. Ugu dambayntiina meeshaa waxaa ku soo dhammaaday dagaalkii u dhexeeyey labadan gabdhood. Muuqaalkeenna ugu dambeeyana, Scott wuxuu u yimi Elizabeth, wuxuuna weydiistay inay wakhti la qaadato, isagoo u sheeganaya jacaylkiisa, laakiin si la yaab leh ayay isaga diiday jacaylkiisa, waxayna u sheegtay inay haysato qof jecel ayada oo daacad u ah, mar walbana aad uga taxadara, sidoo kalena aad u qurux badan. Intaa kadibna waxay u tagtay macallinka gym-ka ee Russell, waxayna si degdega ugu sheegatay jacaylkeeda. Sidaan ayuuna hadda ku bilowday xiriirkooda. Intaa dabadeedna waxay iska baajisay qalliinkii ay ku weynaysan lahayd horaadada, maadaama aysan hadda xiisaynayn inay soo jiidato ragga taajiriinta ah. Dhammaadka filimkeennana, Elizabeth waxay ballan qaaday inay noqon doonto macallimad dhaba oo ay si saxan wax u bari doonto ardadeeda, sidoo kalena waxaan caawin doonaa ardada iskoolka oo dhan. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.